Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Star TV, xafiiskiisa magaalada Copenhagen. Waa Maxamed Sharaf oo idiin daadihinaya waraysi yaroo kooban oon maanta la leeyahay oo igu soo booqday xafiiskayga. Waa gudoomiyaha ictiraaf raadinta Cabdirasaaq Afqaraf oo aan maanta su'aalo kooban ka weydiin doono xaaladda wadanka, doorashooyinka dib u dhacay iyo su'aalo badan oo kale. Cabdirasaaq, kusoo dhow Star TV.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay, waan dhowahay. Adiga iyo Starba aad baan idin salaamaya.
Cabdirasaaq, aad baad umahadsan tahay aqbalaashaada naga soo aqbadasho inaad noo timaado. Su-aasha ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, Cabdirasaaq, adigoo ah guddoomiyaha ictiraaf raadinta, muddo badanna kusoo jiray ictiraaf raadinta iyo dee howlaheedaba, bal ka waran Cabdirasaaq, halkay bal maraysaa imika ictiraaf raadinta?
Wallaahi waa su-aal aada u muhiima. Horta ictiraafku dee waxa weeyaan dowlad dhan baa, maxay ahday, u xil saaran. Maxay ahayday, waxay leedahay booligii siyaasadda dowladda uu garwadanka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Annaga qurba joog ahaan iyo Scandinavianka dee waad garan kartaa magada adduunka loo qaybiyo, waxaanu noqonaynaa Scandinavianka meel yar, laakiin haddana sidaa waanu dadaalnaa. Waxaanu la xiriirnaa hay-adaha kala nooca ah ee maxay ahayday iyo safaaradaha degan dalalkan Scandinavianka. Waxaanan u sheegnaa mar kasta oon ka dhaadhicina Somaliland halkii ay ahaan jirtay 1960-kii ka hor, halkii ay soo martay 60-kii ilaa 91-kii iyo maanta halkii ay marayso. Marka waxay noo qiraan inaan waxyaabo fara badan aanu, maxay ahayday, aanu gaadhnay. Waanan, maxay ahayday, xiriir toosna wuu naga dhexeeyaa, maxay ahayday, wadamada Scandinavianka, wasaaradooda arrimaha dibadda iyo, maxay ahayday, guddida ictiraaf raadinta Scandinavianka.
Okay, Cabdirasaaq, adigoo mar walba dee la kulma maaragtay dowlado kala duwan sida Denmark iyo Sweden iyo oo dee kala hadla ictiraaf raadinta, ma la kulantay baad isleeyahay ayadoo imika doorashadiisa Somaliland dib u dhacday, wax saameyna ma idinku yeelatay dee markaad la kulmaysaan ama aad la xidhiidhaysaan inay idin weydiiyaan ama idinkala hadlaan?
Ha, Maxamedow, waxaa jirta imika maandhowdan, maxay ahday, wasaaradda arrimaha dibadda ee Denmark waxayna weydiisay runtii, iyadoo aad iyo aad uga warwartay oo walaac weyn ka muujisay maalintii lagu dhawaaqay, maxay ahday, dib u dhaca. Waan xasuusanaa, waa kuwii dib u dhigeen, maxay ahday, markii ugu horeysay guddiga doorashooyinku. Aan maalintan guddiga doorashooyinka dib u dhigayeen, wasaaradda arrimaha dibadda ee Denmark baan fadhiyey oo la fadhiyey gabadha qaybta qaabilsan arrimaha, maxay ahday, Africa. Waxaana ii sheegtay warkaasoo markiiba ay ninkan Denmark u fadhiya, maxay ahayday, dowladda Denmark u fadhiya Hargeysa, oo markiiba taar uu soo diray oo ku yidhi, maxay ahday, warkaas hadda soo baxay. Runtii warka ma hayn, waan ka naxay. Waxaan ku yidhi annaga waxaan rajeynaya in Juun ay dhacdo doorashada, 26-ka Juun, laakiin gabadha waxay ii warantay in ay warka imika heshay oo walacna ka muujinayso, dhaqaalihii Denmark ay siin jirtayna sideedii waa u wadaysaa, laakiinse ay dib uga fiirsan doonaan bal siday ula dhaqmi doonaan. Marka way nagu keentay. Markii dambena waa tii dee guurtida iyo xukuumadduba waa kuwii iyaguna iyo xisbiyaduba waa kuwii, maxay ahaday, dee qolaba qolada kale ay isqabsadeen, qolaba qolada kale ku tuuraysay, qoladaasaa, maxay ahaday, sharci dejinta kam ayaan dhammayn hawsheedii iyo xukuumadda ayaa ka seexatay. Markastana ogow, mas-uuliyadda koowaad waxay saarantay xukuumadda. Markasta waxay saaratay xukuumadda. Waan la kulanay dhibaatooyin badan oo naga soo gaaray.
Haddaan ku weydiiyo su-aal kale, Cabdirasaaq, adiga iyo maaragtay xidhiidh mayd ka dhexeeya, adigoo dee guddoomiyaha ictiraaf raadinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda, wax xidhiidha mayd ka dhexeeya idinka?
Walaal, waanu tijaabinay, muddo dheer baan iminka tijaabinaynay. Wasiirkii hore Maxamed Cabdulaahi, haa, xiriir baa naga dhexeeyey, laakiin waxaad moodaa wasiirkan dambe inay aad u adag tahay in lala xiriiraa, oo yahay inuu ku oranayo wax kasta aniga weeye, wax kasta anaa garanaya, wax kasta aniga nacamtii, nin aan ogeynba in wasaaradda arrimaha dibadda ay tahay huge, huge, maxay ahayday, wasaarad aad u weyn oo u baahan in wasaaradda, maxay ahayday, lagala shaqeeyo. Laakiin waxaad moodaa in sidii one man showgii oo kale inay adag tahay in wasaaraddan arrimaha dibadda hadda uu Maxamed Muuse Maxamed Biixi uu ka yahay wasiirka, inay adag tahay inaan la shaqeynaa. In badan baan la xiriirnay wasiirka hore arrimaha, maxay, arrimaha gudaha la bedelay, waan wasiirka hore, wasiir ku-xigeenka hore, maxay, arrimaha dibadda waan la xiriirnay. Dhammaantood way nagu wada adkayd. Ma garanayo marka ma siyaasadda boolisiga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ah sidan, inaan, maxay ahayday, aan la activate gareen oo aan lala shaqeyn dadka iyagoo isxil qaaday ee, maxay ahayday, ka biyo dhalinaya arrimaha ictiraaf raadinta, mise wasiirka keliya ku koobantay. Waa mid aan u deynayo dadka, maxay ahayday, iga aqoonta badan arrintaas.
Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, waxaa ka dhacday xaflad aada u qiimo badneed oo lagu soo dhaweynaya maaragtay qurba jooga Somaliland meel kastoo ka yimaadaan adduunka dibadcaladiisa, taasoo dee sanad walba loo qabto oo lagu soo dhaweeyo, laakiin tani ay kusoo beegantay xilli ay abaara jiraan oo ay dadkiina dhibaataysan yihiin, taasna dadkii ay ka kala bixiyeen hadallo kala duwan oo qaarna dee ay ku taageerayaan, qaarna ay kasoo horjeedaan. Adigu Cabdirasaaq, siday kula muuqata adiga?
Wallaahi aniga haddii la weydiiyo, anu waxaan ka mid ahay qolooyinkii runtii kasoo horjeeday in la qabto. Hodheel Guuleed baa lagu qabtay sidaan maqlay ee Hargeysa xafladda habeenkii Sabtidii. Tiro fara badan oo dadaa la macsuumay, xukuumadda oo dhan oo maxay ahayd anu garamayo xukuumadda halkii qurbajoog kasoo gashay iyada lafteeda, xukuumaddii oo dhan baa iyaduna meesha maraysay. Kharash badan baa lagu ayaa ku baxay. Sida ugu maqaalaa $15,000 baa ayaa habeenkaas la kharash gareeyey. Madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo bariga wuxuu u tegay indhaindhayn, uu soo indhaindhaynayey baahida taalla. Markii uu marayay bariga wuxuu iclaamiyey, isagoo maqlay abaartii iyo roobkii la sugayay inaanay da'in, in dalka loo gurmado meelaha bilaabiya ah oo lagu gurmado muddo 48 saacadood gudahooda. Marka dalkii oo ku jiraba maxaa la gurmad, in habeenkii maxay ahayday xaflad $15,000 lagu isticmaalo, xitaa morally qofka dadka moral ahaan xitaa ma siinayn maxay ahayday in xafladda noocaas oo kale la qabto. Haddii xitaa ay ka fursan weyday, waxay ahayd in dib loo dhigo, laakiin may ku habbooneen at that moment in xafladdaa la qabto. Caadiyan anigu waan kasoo horjeedaa xafladahan kale. May ahaan jirin kuwii anagu aan ka qayb geli jirnay. Waxay ahaayeen kuwo aqoonsi wadaarsi la keeni jiray oo la oran jiray kaba soo qaado kale, halkii maanta taaganahay Somaliland, halkeebay maxay hadee Britola loo wadaa, yaa kaxaynaya, qurbajoog kaalinteebuu kaga jiraya, investment qurbajooggu xageebuu kasoo gelaya, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha maxay ahayde wadamada aan joogna maxaanu ka iibinaynaa Somaliland, yaanu la xiriirna. Doodo noocaasaan ka doodi jirnay berigii hore, laakiin imika waxaad moodaa qoobka ciyaar, waxaad moodaa qoobka ciyaar. Marka anugu waxaan odhan lahaa laga waantoobo, hana noqoto tii ugu dambeysay ee maxay ee xaflad loo qabto. Annagu xaflad uma baahnin, waxaan u baahannahay halka lagu qabtay Hodheel Guuleed, halka ka dambeysa waa State House-kii. Waxaa suurtagala in halkaa laga helaya ilaa iyo dhowr kun oo qof oo aan quraacan oo aan cashayn. Marka in xaflad lagu dhinac tumo nin dhargeyo anoo kala oo meesha jooga la yidhaahdo kaale baadhi, haddana keeg sii cun, qolada halkan joogtaana biyo la'aan hayso, damiirka caadiga ee qofka bini aadanka ee muslimka baana siinahaynba. Marka taanu runtii waa aad baan uga soo horjeeda.
Haddaan ku weydiiyo su-aal kale oo ka duwan su-aalahan aanu imika hore soo qaadanay, oo adigoo ah goob jooga caalamiga oo ka tirsan Yurubiyaanka ODC da iyo kan dowliga ee Denmark, soona booqday, lakana qayb galay, laguna diray wadamo badan oo Yurub ka mid a sida Poland iyo Bosnia. Poland aada ugu dambeyso aad tagtay oo doorashadii aad goobjooga ka ahayd, doorashadii Somalilandna soo socoto. Cabdirasaaq, adigu dee fikradaada iyo cilmigii aad baratay iyo waxaad taqaano, maxaad isleeda waad kaga caawin kartaa ama kaga bedeli kartaa haddii aad ka qayb qaadato dee goobjoog ahaan ba aad u tagto Somaliland lagu diro ama aad dalbato? Ka waran, tay kula muuqataa?
Walaalo, waa wax fiican, waana sharaf dalkaaga hooyo aad waxaad soo baratay aad ula soo noqoto, waa sharaf. Beriga hore dadkeenu waxay iman jireen markay ay howlgab noqdaan, laakiin qofka anu waxaan odhan qurba jooggahay intuu caafimaad qabo, Ilaahayna maxay ahayd garasho siiyey, waxoogaagiisa yaruu soo bartay, waxa fiican intuu xooga yahay in dalkiisa kusoo noqdo. Diyaar baanu ahay dalkaygii, waana jecelahay. Waxa weeyaan Ilahay wuxuu siiyey dhulka ugu fiican, Ilahay wuxuu siiyey dadka ugu wanaagsan, laakiin waxaad moodaa in xagga maamulka iyo xagga maxay ahayd madaxda inay weli ilaa hadda maxay ahayd ay dhibaata inaga haysato oo qabyaalada ay ina baabi'isay. Waa run, Poland baan tegay oo ugu dambeysay, 40 milyan oo qof baa ayaa doorashada maalintaa ka qayb gelayay. Maxaa la idhaahdaa, one day baanan kusoo dhammeynay. Bal u fiirso, one day baan ku dhammeynay 40 milyan oo dad ah. 40 milyan weeyaan maxay tirakoobka dalkaasi. Waxaa codeeyay waxaa 20 milyan. One day baan kusoo dhammeynay. Waxaan kusoo wareegay goobjoog aniga qaybtayda aan kusoo kormeeray oo meel kasta aan joogayay saacadii badh, waxay ahaayeen 35 meelood. Marka maxay ahayday qofka keliya tee kalar kalena waan ahaa. 18 qof baan kaga baxnay Denmark. Dalal badan oo Yuruba ayaa laska soo, anaa keliya ka ahaa qof ajnabiya. Bosnia sidaas leeg bay ahayd. Dalkeenna aad baan u jeclahay. Haddii dadka waayo aragnimada Adduunka waxa maanta ugu qiimo badan waa waayo aragnimo. Haddii waayo aragnimada layska faa'iidaysanayo, maxay naga xun haddii la isweydiinayo, yaa hawshan qaban kara haddii la isweydiinayo, yaa ka soo bixi kara, criteria noocaasa haddii la eego, waxaan aaminsanahay in dalkeena ay yaraan doonto sidii tii ka dhacday oo kale, maxaa la yidhaha, dowladihii hoose ee maxay ahayde lalahaa waraaqaa la waayey ama waraaqaa lagu daadashay dooxyada. Waxaan aaminsanahay in qof walba meeshu ku habboon yahay in la geeyo oo laga daayo waa in adeerkay, waa in abtigay, waa seedigay, waa adeerkeen. Marka waxay noqonaysaa wax la kala leeyahay oo wax la wada leeyahay ma noqonayso. Diyaar baanu ahay dalkayga mar kastaba inaan maxay ahayday inaan ka qayb qaato wixii waajib igu ah.
Inagoo ku jirno gabagabadii waraysigeena yara kooban, Cabdirasaaq, maxaad kula talinaysaa ama ku gudbinaysaa ama gaadhsiinaysaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay kaa daawanayaan maanta?
Hal mid baan oranaya: doorashada dib u dhacday runtii cawaaqib weyn bayna u keentay. Waxaan la hadlayaa madaxda xisbiyada iyo xukuumadda iyo guurtida. Runtii waynu ku ceebownay doorkan, ceeb weyn bayna soo gaadhay oo ah 5 sannadood in xukuumadda joogta ay ku diyaar garaysa. Xukuumad kasta maantana keli, xukuumad kasta marka la doorto waxaa waajib ah sanadka ugu horeeyaba inay gasho sidii loo bedeli lahaa. Sanadka ugu horeysaba inay already shaqadii bilowdo, in doorashadaas 5 sano kadib in ay xalaalayso oo howlihii xukuumadda dhinaceeda kaga beegnaa inay kasoo baxdo. Waad ogeydeen Obama wuxuu ka jeediyey, maxay ahaydeen, OAU da waxyaabihii uu kala hadlay waxaa ka mid ahay indirect wuxuu la hadlaysay dowladdeena, waxay la hadlaysay dowladaha kale Africa, in marka kursiga la yimaado ay adag tahay in laga kacaa, laakiin ay fudud tahay in lagu fadhiistaa, laakiin ay adag tahay inuu qofka kacaa. Mana wanaagsan qofku marka uu da' noqdo, uu daalo in maxay ahayday dhimasho inuu ka kaxayso, laakiin waxa wanaagsan waa sida qor isku dhiibka, in la isku dhiiba ayaa wanaagsan. Waxaan kula talin lahaa guurtida iyo xisbiyadaba, waa dalka ha laga daayo kubaddan la isku tuurtuurayo. Dadka masaakiinta ee aan haysan maxay ahayday wax ku filan oo nolol maalmeedkooda, in waxoogaa yar oo dhargey ay maalin kasta ay yidhaahdaan maantana sidanay tahay, maantana sidanay tahay. Runtii taas anugu waxaan odhan lahaa dib ha layskugu noqdo, oo dalka 24 sannadood ayaynu halkaas soo soconnay, in ummadda laga xishoodaa fiican, oo islaanta tamaandhada iibinaysay iyo inanka baalashlaha runtii laga naxa ayaa wanaagsan oo loo turo, oo dadkeena weliba wasiiradan faraha badanle iyo xukuumadaha iyo dadka faraha badanle ee ku kala jira maxay ahaydee hay-adaha dowladdii ay runtii u turaan maxay ahaydee dadka danyarta ah. Waayo dalkeena waxaa kusoo badanaya laba faraq oo aad u kala dhexeeya, dad aad u sii taajiraya iyo dad maxay ahaydee faqri sii noqonaya. Marka waxaan odhan lahaa bulshada haloo kaco. Magaalada Hargeysa laleeyahay markasta biyo, maxay ahaydee, daanna waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, dhirtay ku waraabisaa markii biyaha ka dherigto, daanna biyaba ma aragtona. Waxaan odhan lahaa magaaladu ma laba qaybood ba? Magaalada waxaa waajib ka saaran yahay wakaaladda biyaha in ay biyo ku filan dadka ay siiso. Waxaa waajib ka saaran yahay oo ballan qaaday ilaa dowladdii Riyaale oo riig keentay, rigagii maye, ballamihii maye. War waxa weeyaan koonfurta Hargeysa meyna Somaliland ka mid ahayn? Waa in la siiyaa biyihii xaq ay u lahaayeen, waa in ay helaan. Cashuur bay bixiyaan dadka degan maxay ahayday meelaha aanay biyuhu iman. Haddii aanay biyihii helen, waxaan xukuumadda usoo jeedin lahaa in cashuur dhaaf loo sameeyo, maadaama aanay asaaskii adeeg ahaaba aanay helin. Waa in meelaha aan biyaha helin ay cashuurtii laga dhaafaa, maadaama aanay helin asaaskii, oo kuwa biyihii iyo wixii kale helaya ay cashuurta dhebel laga qaadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Iminkana halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga yaraan ka qaadaya ee Cabdirasaaq Afqaraf oo ahaa gudoomiyaha Ictiraaf Raadinta. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Asalaamu calaykum. Iminkana waxaan kusoo gabagaynay barnaamijkii. Waa anigoo Maxamed Sharaf ah, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Copenhagen.